Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo ka fakaraya inay mar kale dib u sameeyaan mudaharaadyo iyo banaanbaxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay banaanbaxyo tijaabo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Shacab dumar u badan ayaa isku soo baxay oo jeexjeexaya sawirka madaxweynaha Soomaaliya kuna dhawaaqaya inay kasoo horjeedaan. Muxuu yahay qorshahaas? Bilowgiisa ayaan faahfaahinaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo go-aan ka qaatay ciidanka Danab, iyadoo kulamadii ku saabsanaa imaatinka taliyaha ciidanka Danab ee Puntland Jimcaale iyo guddigii loo xil saaray reer Garowe isku afgara waayeen. Xog sheegaysa inuu Dani qabsado muddo toddobaad ah inuu go-aan uga gaaro qorshaha Jimcaale. Beledweyne waxaa ka dhacay arrin culus kadib markii ciidamada ammaanku ay miday dileen iyo miday soo qabteen ka dhigeen kooxa hubaysan oo weerar ku soo qaaday fariisimaha ciidanka ee maamulkaas. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay si weyn u diyaarinaysaa gulif dagaaloo ballaaran oo ka dhana argagixisada, siday muujinayaan xoga ay helaysa warbaahinteen, iyadoo gobolada Galmudug iyo Hirshabeelle ee sida la sheegay dowladda Turkiga ay codsatay in dagaalka laga bilaabo, maadaama dhinaca cirka ay ka taageerayso. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa markaasi muuqaalkan. Waa 12-ka bisha Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay mudaharaadyo kooban oo dad kooban ay dhigeen, ama markaasi haween iyo dhallinyaro la sheegay in lasoo abaabulay, taasoo hordhac u noqonaysa qorshaha mucaaradka. Banaanbaxyada qaar ayaa ka dhacay aagag la sheegay si gaara in mucaaradku ay korjoogto ka ahaayeen aba aysan ka fogeyn ciidankoodu. Sawirada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la jeexjeexay, halkudhigida lagu dhawaaqayana waxaa ku jiray "Dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuud". Weliba dadka banaanbaxa dhigaya qaarkood oo la garanaya wejiyadooda waa dadkii horey u hogaaminayay banaanbaxyadii mucaaradku ay horey uga sameyn magaalada Muqdisho. Maxaa qarsoon marka arrintaasa? Maxay hordhac u tahay? Waxaad la socotaan inay jiraan wadahadallo ku saabsan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, Turkiguna ugu horeeyo, ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Natiijo lagama gaarin kulamadii dhacay, laakiin kulanka ugu horeeya ayaa qabsoomaya biri sidaan xogta ku hayno. Mucaaradkaase waxay diyaarsadeen haddii kulankaasi uu fashilmo in la diyaariyo qorshe plan B ah oo dib loogu howlgelinayo dadweynaha ka soo horjeeda dowladda, mucaaradkana taageerada ka haysta inay mudaharaadyo sameeyaan. Kulamadii dhacay ee gaargaarka labadii habeenee lasoo dhaafay oo mucaaradku ay yeesheen ayaana looga hadlay qodobo caynkaasa. Xogtuna waxay sheegaysaa in hogaamiyaashu ay ka fiirsanayaan qabanqaabada banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho haddii aysan miro dhal noqon dadaalada wadahadallada siyaasadda ee kala duwan ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Arrintaa waxay kusoo beegmaysaa xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen banaanbaxyo goosgoos ah, kuwaasoo siyaabo kala duwan loogu fasiray inay hordhac u yihiin tijaabada isku soo baxida mucaaradka. Siday sheegeen xogaha la helay, kulamo dhowaana yeesheen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda ee dalka, tallaabooyinka xiga la qaadi karo. Ilaah ayaa tilmaamaya in kulamadaasi lagu gorfeeyey in la qabto mudaharaadyo haddii aysan natiijo dhalin dhammaan wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka.
Golaha Mustaqbalka ayaa horey u sheegay inay mudnaanta siinayaan xal in laga gaaro is-afgarad siyaasadeed, hase yeeshee waxay sidoo kale ku adkeyseen inay adeegsan doonaan xuquuqdooda ee dastuuriga ah isku soo baxi nabadeed haddii aan laga jawaabin dhammaan culayska qodobada laysku hayo. Dowladda Soomaaliya ayaa weli si rasmi uga hadal wararka la xiriira qorshahan la sheegay, inkastoo mas-uuliyiintu ay muujiyeen inay dowladda diyaar u tahay amniga inay xaqiijiso, shacabkana in laga hortago haddii ay mudaharaad sameeyaan. Dadka siyaasadda gudaha ka faallooda ayaa maalmahan isha ku haya tallaabooyinka la qaadi karo haddii banaanbaxyadaasi ay dhacaanna. Waxaa la sheegay inay la mid noqon karaan kuwii hore ee Mirinaayo iyo Baramuudo ay ka sameeyeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Qodobkaasi wixii ka soo koray dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno wafdiga Turkiga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay xogtu sheegaysaa inay wadaan dadaallo lagu dardargelinayo wadahadallada la xiriira heshiiska doorashada, iyadoo la sheegay inay cadaadis saareen Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya inay ka tanaasulaan qodobada qaar oo lagu sheegay inay culays ku noqdeen xal in laga helo. Sida ila xogogaal ay ku xaqiijiyeen, wafdiga Turkiga ayaa Golaha Mustaqbalka u gudbiyay talooyin ku aadan in laga tanaasulo qodobada caqabada ku ah in la gaaray heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay iyo mid doorasho guud ahaanba. Xogtu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in arrintaasi ay sababtay kala aragti duwanaanshiyo gudaha Golaha Mustaqbalka ah, iyadoo xubno ka mida ay taageersan yihiin in la aqbalay codsiga Turkiga si loo fududeeyo heshiis doorasho in la gaaro, halka xubno kalena ay ka biyadiidsan yihiin tanaasul in laga sameeyo qodobada ay u arkaan kuwa mowqifkooda siyaasadda dhaawacaya iyo hadafkooda musharaxnimada. Dhanka kale, ilwareedka aan la hadalna waxa uu sheegay wafdiga Turkigu inay ballan qaadeen inay kala shaqay doonaan dhinacyada kale siyaasadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale mucaaradkaba, inay ka keeni doonaan heshiis cad oo qodobaysan, kuna qanci doonaan is-afgarad in laga gaaro dhammaan. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Golaha Mustaqbalka, welina waxay ku jiraan wadatashi ku saabsan arrimahaas sida leysku waafaji karo. Dadaalada diblomaasiyadda ayaana imaanaya xilli Maraykanka, Ingiriiska wakiiladooda ku sugan Muqdisho, Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba ay kaalin ku leeyihiin in xal laga gaaro dhammaan qodobada laysku hayo marka la eego wararka hordhacee soo baxay. Laakiin sidan xogta ku hayno, go-aanka la qaadanayo waa mid culayskiisa leh. Dhanka kalena waxaa suurtagala ayaa la leeyahay natiijooyinka laga gaaro arrimahan inay isbeddel ku keenaan dhammaan tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Waxaan eegaynaa dhanka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu go-aan ka qaatay ciidanka Danab iyo imaatinka Jimcaale, arrintaas oo muddooyinkanba wadatashi ay ka wadeen dhinacyo kala duwan oo doonayay in xal laga gaaro dhammaan ee culayska ka yimid magacaabista ay dowladda dhexda Soomaaliya u samaysay Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Magaalada Garowe waxaa ka dhacay kulamo isdaba joog ah. Kulankii ugu dambeeyey oo Faroole khudbadda ka jeedin waxaa ka dambeeyey kulan kale oo guddiga uu la yeeshay madaxweyne Deni. Guddigan oo ka kooban odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Ciise Maxamuud, ganacsato iyo xubno waxgarad ah, ayaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inay dood dheer la yeesheen sidii Jimcaale loo keeni lahaa magaalada Garowe, iyagoo sababta ku sheegay nin reer Garowe inuu yahay, cid u diidi kartana aysan jirin, sidoo kalena in xukuumaddu aysan dareensan ciidanka Danab iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya haddiiba ay helayaan mushaar joogta. Laakiin Dan ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday arrintan. Madaxweynaha ayaa dood adag ka keenay Jimcaale inuu Garowe soo galo isagoo ah taliyaha ciidamada ay dowladda dhexe Soomaaliya u magacowday. Qaar ka mid a waxgaradka uu la shiray Dani ayaana la sheegay inay madaxweyne Deni u sheegeen inuu ogolaado imaatinkiisa, haddii uu diidana in yacni laba doorasho oona miiska taallo, inuu awood ku soo galo iyo inuu dib isaga laabto, Muqdishona ku laabto. Sidan xogta ku hayno, Culays ayaa ka yimid arrintaas oo Dani ayaa culays la saaray. Waqti ayuu qabsada madaxweyne Deni muddo toddobaad ah inuu kaga soo jawaabo fariimo ay hordhigeen. Qaar ka mid a dadkii kulankan la socda goobjoogga ayaa la sheegay in Dani uu yacni doonayo gorgor, yacni gorgortan inuu geliyo arrintaas, taasoo laba sabab noqon karta: inuu isku diyaariyo toddobaadkaas si ciidankiisa uu amar u siiyo, iyo sidoo kale inuu ka tanaasulo aragtida ku saabsan imaatinkiisa. Kulankan ayaa la sheegay kulanka xiga inuu yahay mid jawaab looga sugayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka jawaabo arrimahaas. Taas ayaana qodob isha lagu hayo hadba qaabka uga jawaabi doono iyo dhammaan tallaabooyinka uu qaadi doono Dani noocay noqon doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magacowday Jimcaale inuu noqdo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku hogaami doona gobolada Puntland, taasoo noqotay qodob culays ku noqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, cashar xooggan ayaa loogu dhigay nabadiidka habeenkii xalay. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa la sheegay inay ka hortageen fal argagixiso oo dhagarqabayaal ka tirsan nabadiidku ay qorsheeyeen inay ka geystaan xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne. Ciidamadan ayaa toogtay dhagarqabe iyagoo nolosha ku qabta dhagarqabihii kale. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in shacabku ay ka qayb qaateen ka hortagga falkan ay geysteen nabadiidku. Gudaha Beledweyne ayaana lagu soo bandhigay meydka dhagarqabaha la dilay, midka nolosha lagu qabtay, iyadoo shacabka iyo ciidamada ammaankuba ay muujiyeen isku duubnaan. Marka la eego wararka aan ka helnay, dhagarqabaha gacanta lagu soo dhigay ayaana lagu wareejiyey laamaha ammaanka si loo horgeeya cadaaladda, taasoo muujinaysa in qorshahan uu yahay kii ugu xoogganaa oo lagu fulinayo, sidan xogta ku hayno, ka hortagga qorshaha nabadiidka. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada howlgalkii ugu ballaarnaa oo lagu sheegay in dib u xoreynta dalka lagu gelinayo. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn isugu diyaarisay gulif dagaal oo ballaaran kaasoo ka dhana kooxda nabadiidka, iyadoo gobollada dhexe Soomaaliya ay yihiin kuwa loogu talagalay in laga fuliyo howlgalkan. Duulaankan ayaa la qorsheynayaa inuu ka bilowdo gobollada Galgaduud, Hiiraan, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga ayaana taageero ka geysanaysa howlgalkan la sheegay inay danaynayso dhinaca cirka inay ka taageerto ciidanka qalabka sida Soomaaliya si magaalo xeebeedyada ku yaalla dhinaca labada gobol, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo gobolka Hiiraan oo markaasi isku dhafan, ee looga sameeyo abaabul dagaal oo horle. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaysa inay ku yacni yarayso ku tiirsanaanta dagaalka ciidamada ajaaniibta ah, xilli mustaqbalka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya mugdi uu sii gelayo. Dowladdu halkaas uma diri doonto ayaa la yidhi guutooyinka waaweyn. Marka hore cutubyo gaara oo burburin fariisimaha cadowga, kadibna waxaa la gey doonaa ciidamo xasilina si loo adkeeyo amniga guud ahaan. Taas ayaana ah qayb ka mida aba qaybaha ugu markaasi kooban istaraatiijiyadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in howlgalka xooggiisa uu noqon doono dhinaca cirka, oo diyaaradaha ciidanka cirka ay markaasi ka qayb qaadan doonaan, sidan ku hayno warbixinta hadda. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosena waa la mid, waa labada gobol ee kulaala magaalada Muqdisho. Qorshuhuna waa in si wada jira loo fuliyo howlgalkaas, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kale, duleedka magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu dhigay dhagarqabo sida la sheegay. Ciidamada sirdoonka Soomaaliya ayaana howlgal ay ka fuliyeen agaarka xaafadda Galmudug ee Muqdisho lagu beegsada dhagarqabe. Howlgalkan ayaa lagu dilay dhagarqabahaas, mid kaloo la socdana waa la dhaawacay, sida saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ay xaqiijiyeen. Dilka ayaa la sheegay inuu u dhaca sidii loogu talagalay. Ciidamada amniga ayaa la sheegay inay heegan buuxa galeen, taasoo muujinaysa dhagarqabayaasha in la beegsanaya. Markaa xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in howlgallo xooggan ay socdaan.
Oo dhinaca dhulka ah, taasoo lagu burburinayo qorshaha nabaddiidka, sidaan ku hayno wararka hordhaca ah iyo warbixinada gaarka. Dhinaca Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose, sidaasoo kale howlgallo ayay ka wadaan ciidanka Danab oo garab ka helaya ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in howlgalladan ay yihiin kuwo loogu talagalay in looga hortago dhammaan kooxaha inay dib isku soo abaabulaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.